Soo dhawow mar kale. AI-gu ama caqliga macmalka ah barnaamijyada ku shaqeeya ee awoodda u leh sameynta sawirada waxaa ka mid ah Bing. Bing waa search engine ay leedahay shirkadda Microsoft. Marka si aad u sameyso sawirada AI-ga ah uguna sameyso Bing, ugu horreyn waxaa soo fureysaa app-ka Bing. Marka uu ku keeno wajahada hore ee app-ka Bing, waxaa sameyneysaa halkaas Copilot ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa afartaas ku jidha haddii aad ujeedo Copilot. Xogaa ayuu wareegayaa, searching for connection. Marka halkan ayay ku qoreysaa waxaa rabto. Haddii aadan Ingiriishka aqoon, dhib ma leh, ChatGPT ayaa tegi kartaa. ChatGPT marka uu soo kordho, waxaa dhahaysaa, tusaale adu waxaa rabtaa ay ku qoran, laakiin waxaan dhahay hadda waxaad ii diyaarisaa prompt, shan prompt oo aan u isticmaalo Bing. Waxaa dhahayaa may, waxaan rabaa prompt sawiro ah. Mid mid baan u qaadan doonaa hadda, kaas ayaan dhex sameyn. Markuu halkaa joogo, ugu horeyn markaa waxaa kusoo noqonaysaa marka Copilotkii, kadib paste ayaa dhehaysaa sawirka aad soo koobisay. Hadda waxa uu wadaa sameynta. I'll try to create that. Wuu socdaa hadda oo waa uu wadaa. Waa sugeynaa marka. Somali use using technology vibrant image of Somali youth engaged with modern technology such as using smartphone. Hadda waa kan, wuu u sameeyey. Waa sawiradan waa sawiro ka turjumaya hadda dhalinyarada Soomaalidu siday mobilka ku yihiin. Waa kan dad dhan oo wada mobilka ku mashquulsan. Habartan day. Wow. Sawir kale ayaan ku sameyneynaa. Waxaan leenahay ChatGPT ha ilaawin, kusoo noqo. Somali Chocolate Production. Tan kusoo noqo. Mar kale ayaan dib ugu soo laabtay. Marka ask me anything qabo, paste ku dheh. Waxaan soo koobisanay. I'll try to create the waa uu wadaa. Marka waa kan. Wow, sawir aad u qurux badan ayuu ii sameeyey. Wow. Si aad ula degto, halkaas buttonka download ka taabo. Wow. Cajiib. Sidaas ayaa applicationka Bing nidaamkiisa AI-ga ee Copilot aad ugu sameyn kartaa sawiro aad u qurux badan.